Iyadoo maanta dalka Jabuuti aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti Idris Arnaa'uud Cali, ayaa safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ay furtay buugga tacsida. Madaxda sare ee waddanka, wasiirada xukuumadda, xildhibaanada baarlamaanka iyo safiirada dalalka caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa saaka ku soo qulqulayay xarunta safaaradda, iyagoona qoraal tacsi ah ku qoray buugga tacsida. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa ahaa shakhsigii ugu horeeyey ee qora tacsida, isagoona shacabka Jabuuti iyo madaxdooda uga tacsiyadeeyey geerida guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Jabuuti.
Mudane marxuum Idriis Arnacuud oo ahaa iyo dhammaan golaha xildhibaanada qaranka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan tacsi ugu diraynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala sabar ka siiyo saaxiibkeenna, walaalkeenna Idriis Arnacuud. Mudane marxuum Idriis Arnacuud ma ahayn qof caadi ah, wuxuu ahaa qof saaxiibkeenna ah, qof oo Geeska Afrika u howlgala, gaar ahaan ummadda Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhankiisa ka tacsiyadeeyey, qoraal tacsina ku reebay buugga tacsida ee maanta laga furay safaaradda Jabuuti.
Run ahaantii waa maalin murugo leh oo in maxaa la yidhahdaa, Ilaahay u naxariistay marxuumka Idriis Arnaud in maanta lagu aasayo Jabuuti. Taasaanan u nimid inaan la wadaagno shacbiga reer Jabuuti, qoyska, madaxweynaha, baarlamaanka, intaba inaan la wadaagno tacsida.
Qaar ka mid ahi wasiirada xukuumadda iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay tacsida loo dirayey madaxda iyo shacabka Jabuuti, waxaana loo jeeday mas-uul walba oo tacsi ku qoraya buugga tacsida ee maanta laga furay safaaradda waddanka Jabuuti ay ku leedahay waddanka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto guddoomiyihii baarlamaanka ee Jabuuti. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan Ilaahay isagana uga baryaynaa Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo.
Waxaan u dirayaa tacsi, Allah u naxariisto guddoomiyihii baarlamaanka Ismaaciil Arnaa'uud Cali, caruurtiisii, faamiligiisii, eheladiisii, qaraabadiisii.
Waxaan u diraynaa tacsiye dadka Jabuuti, baarlamaanka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti iyo caayiladii uu ka tegay guddoomiyuhu. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyo.
Ambasador Tayib Dubbad Roble, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in tacsidani ay socon doonto muddo 3 cisha.
Waxaanad maanta aad ka arkayseen sida loogu soo qulqulayo tacsidani xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka oo ah kusimaha madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed intoodii u badnayd madaxda ay halkan isugu yimaadeen. Nin kastina uu isagoo si qiiro leh uu u qorayo ama u hadlayo, ugana hadlayo, tacsina u dirayo ummadda reer Jabuuti dhammaantood. Waad arkayseen xaaladdu sida ay ahayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dembi dhaaf iyo maqfarana uu ku manaysto, eheladiisii iyo shacabka reer Jabuuti dhammaantoodna uu samir iyo iimaan uu Ilaahay siiyo. Maanta waa kow maalinta tacsida buugga aan furnay. Tiradii ugu badnayd ee madaxda Soomaaliyeed way kasoo qayb galeen. Labada maalmood ee soo socotana hadduu Ilaahay idhaaho wuu sii socon doonaa.
Safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ahayd mid aad u mashquul badan, waxaana saacad walba soo gaarayay madax kala gedisan si ay tacsi ugu diraan shacabka iyo weliba dowladda Jabuuti. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.